Mahadcelin dabaaldegii 18-ka ciddii ka qayb qaadatay gobolka Awdal oo aan dhammaan ka qayb qaatay dabaaldegaas ayaan jeclay fursaddan cid kasta oo hawshaa qayb ku lahayd inaan uga mahad cesho. Run ahaantii, dabaaldegga 18-ka May degmooyinka kala duwan ee gobolka oo dhan iyo magaalooyinka hoos yimaadaba wuu ka dhacay, sida degmada Boorama oo magaalo madaxdii gobolka ah, Baki, Lughaya, Boon, Qolujeed, Dila, Idhanka, Garbada, Magaalo Cad iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada oo dhan ayaa dabaaldegga runtii si wadaniyada oo qiiro leh oo xamaasad leh oo qurux badan bulshadeedu ay ugu dabaaldegtay 18-kii May. Waxaan haddaba fursaddan jeclahay inaan uga mahad celiyo cid allaala ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeyso ganacsatada gobolka, ganacsatada khaasatan magaalada Boorama, culimaadudiinkii, salaadiintii, ururadii haweenka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, kooxaha fanka iyo hidaaya dhaqanka iyo dhammaan bulshada reer Awdal oo ka wada qayb qaadatay. Waxaan si gaara jeclahay inaan u sii xuso oo aan uga mahad celiyo guddidii qabanqaabada ee hawsha isku soo dubariday iyo oo ugu horeeyo siiba maayarka magaalada, maayarka xogeenka, xoghayaha iyo dhammaan xubnaha golaha degaanka oo nin waliba uu qeybtiisa ku lahaa ayaan jeclahay. Waxaa kaloo iyana runtii si weyn hawsha uga qaatay laamaha wasaaradaha, dhammaantood maaha, laakiin qaarkood baa si xawliya oo la yaab leh uga qayb qaatay, runtii una soo bandhigay ka wasaarad ahaan xubnahoodii iyo howlgalkoodii ay kaga qayb galayeen xuska 18-kii May ee sanad guurada 22aad. Waxaa ka qayb ah gobolka oo uu xogayihiisu runtii kaalin firfircoon uu ka qaatay. Dhammaan waxaan leeyahay fursadda tan Ilaahay haydinka jazaa'i mariyo dhammaantiin. Waxaanan idiin rajaynayaa dhammaantiin sanadkaa sanadkiisa in aad barwaaqo iyo bashbash iyo ciid wanaagsan oo aad tan mid ka sii qurux badan aynu qabanno. Waxaan leeyahay, waxaan ugu bushaaraynayaa gobolka Awdal inuu sanadka kaga jiro kaalinta koowaad dabaaldegii 18-ka May. Inta aan maanta u qabtayna inaan uga mahad cesho shaqadii iyo hawshii aanu soo qabannay, intii ila garab gashay, igala shaqaysay iyo intii aan igala shaqayn dhammaan ee bulshada ee ka qayb gashay inaan uga mahad cesho fursadda tan ayaan u qabtay shirka jaraa'id.